Liyow, badbaadada maamulka Galmudug iyo badbaadada mucaaradka Soomaaliya ama Soomaaliya oo dhanba waa isku xiran yihiin, waana hal qodob. Mana kala furmi karaan.
Si fiican.
Galmudug ka tirsan iyo waxaas waa iska sheeka bareley meesha.
Farmaajo dhulka la jaray Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan tayo ugu kala socda.
Inna lillaah. Hadduu tayo leeyahay, qaadwaluusan ahaadana dadkiisu waxa ugu weyn oo uga turayahay maantana waa in Liibaan Shuluq oo weligiis iyo alihiis 10 qofoodna maamul uu ku barbarto haddii la kulmaa maamulka Galmudug oo uu shaqo ka bilaabo meesha ugu sarreysay.
Liibaan Shuluq waa maamulay guddiga doorashada, uu kamid yahay.
Uu kamid ahaa jir xubin guddi kama maamulo Galmudug.
Waa laga Ukaadi marka.
Aniga sidaasay ila tahay sideedaba.
Duruufta ku qasbayda ma la yaqaan inay sidaa Galmudug loo bacsado?
Waa la yaqaanaa. Reerka haddii la kulmaayo, qoyska madaxweynaha xaasaskiisa mid kamid a iyo madaxweynihi Galmudug gatay oo Liibaan Shuluq inta lacag ka qaateen, keesha ka qaateen, ayaa haddii la kulmaayo ay dhaheen Galmudug aan ku siin, sidayna ayagu Galmudug leeyihiin oo kale.
Warkaa iga hubi.
Waa xaqiiqo.
Waa laga.
Hadal xaqiiqa weeye, loo laaban maayo.
Waa laga.
Dadka reer Galmudugna waa ogyihiin. Haddii la kulmaayo madaxda dadka Galmudug maamusho xilalka loo egmadayna ayaguna waa ogyihiin dhammaantood. Marka Galmudug iyo Baydhabana waxaa yaala ku dhowaad kala bar xildhibaanadii Soomaaliya ayaa Baydhabo iyo waxay yaalaan Dhuusamareeb.
Si fiican.
Haddii mucaaradka labadiiba Xasan Sheekh Maxamed niman isagu wato oo la huba inay iska lexleexanin waddada uu ku socdo, hadday ku fiirsadaan oo ay arrintaasu dhacdana, dee mucaarad dambeeto Xasan la doodaya iyo cid la tartamaysaa ma jirto.
Waxaa ku dartaa gobolka Banaadir iyo
Gobolka Banaadir awalba sidiisu ahaa jiray, laakiin in labadan ay ka Haa, waxay noqonaysaa meel balaayo degtay.
Markay isbiirsadaan waxa dhan. Laakiin hadda mid ogow, asaga miyaan doorashadii mas-uul ka ahayn oo inuu qabto aysan ahayn? Maalin walba Soomaaliya waxay noqonaysaa siyaasadeeda wax dhexda yaal.
Kama ah. Kama ah. Mas-uul kama ah sideedaba. Garab dhinacuu ka yahay doorashada Soomaaliya. Dadka ku tartamayo qofka yahay si uu mas-uul uga yahay ma ka ah. Walaalma waxaad leedahay dadka Soomaalida loo sheegi karaa doorashada ninkii haddii la ku tartamaya mas-uul ha ka noqdo? Macquul maaha. Doorashadu heshiisay u baahan tahay, sharciyay u baahan tahay. Waxa dhan Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmayana waa 4-tii sano oo uu joogay wax uu samaystay, hadday dastuur tahay, hadday sharciyad kaleeta tahay, hadday xeerar tahay, hadday guddi doorasho tahay. 4-tii sano hadda uu joogay wixii uu samaystay buu asaga ku dhaqmaya.
Iyo hadday ciidan tahay.
Waxaba haa, ciidan waa uu sameey. Ciidan ninkaan ma sameey, waa burburiya ciidan sidiisaba.
Waa la gartay.
Ciidankii dhisnaay oo 4-tii sano oo Farmaajo uu joogay la dhisay ayuu Xasan baabaash.
Isna waa dhisay ciidan fara badan.
Ma dhiso, waa iska cadda, ma dhiso. Maalintii tu sheegay beebeeyada uu dadka ku weeraraya hal xabo kuma soo darin. Daroonta iyo waxa hawsha hadii la kuma socoto Turkiga Fahad Yaasiin Farmaajo ka keenay. Kaamarooyinka magaalada Muqdisho amnigooda lagu sugayo waa dad wixii ayagu ay diyaarsheen. Dhar cadda haddii lagu hal hal mitir u joogta magaalada Muqdisho waa wixii dhammaantood waa wixii ay diyaarsheen as intiibu asaguna.
Warubkaadi waxaas mahadkii la mahadiyaa ka shaqeeyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Wax sideedaba dadku hawl nin diyaarsaday oo dadkii Soomaaliyeed ka wada shaqeeyeen, mahadada hadduu tagana wax iska bedeli maayo meesha. Hadduu yimidna waxba iskama bedelin. Xasan iyo asaguna 4 sano horey dalka soo joogay oo ay soo maamulayeen. Hadday marka ay amni iyo nidaam iyo wax ka shaqaynayaan, 4-taas sanay ka shaqayn lahaayeen sidoodaba.
Ku tartamayeen.
Dadka Soomaaliyeed waxba indha sarcaada lagu riday.
Waa laga.
Marka aniga qodobka aan rabaa waa Galmudug.
Lama dafiri karo horta waxa ay qabteen.
Waxay qabteen keliya waxa weeye waxay dhisnaayeen baabashan sida saxda.
Waa laga.
Galmudug, maamulada Soomaaliya iyo magaalada Muqdishoba wixii dhisnaayeen ka baabasheen.
Haddaan Galmudug u soo laabanno, haddeertan waxaa ka socda Galmudug wada hadal.
Wax wada hadal kama socda Galmudug. Dad gadan oo ayagu haddii la kulmaayo lacag isku soo gaday ayaa maamulkii Galmudug u tegey oo yidhi hadda adna aan ku gadin.
Waa laga.
War aniga qof bilowaad miyahaan ahay, layma gadi karo, ayayna madaxdii Galmudug soo tiri. Sida anu aan xogta ku hayo, waxaan aragnaa dowlad dhan, xukuumadda Soomaaliya Xamsa ugu sarreeya soo maha? Xamsa maanta wuxuu ka shaqeynayaa siduu lacag inta Libaashuq uga soo qaado Qorqor ugu geylayo dhihi lahaa orodka tag meesha. Sidaas uu ka shaqeynaya. Bal adigu xageed ku aragtay dowlad ilaa madaxweynaheeda, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa taliya nabad wixii oo dhan ay nin u shaqeynayaan, shakhsi shacabka Soomaaliyeed ka tirsan ay u shaqeynayaan, shaqaale u wada yihiinoo u wada gadan yihiin? Xageed ku aragtay? Wixii muqaadaraadkii dadka Soomaaliyeed ay la yaabanaayeen ayaa si maanta official oo dadka Soomaaliyeed og yihiin aa lagu kala wareegaya, oo Maha Salaad wuxuu kala wareegaya ninkii la dhahay Liibaan Shuluq, uu leeyahay qaadka Soomaaliya anaa soo dejin. Hadda ogow, sharci maaha, waxa waa wax la og yahay, xaaraan culimada Soomaaliyeed ay ku sheegeen.
Maya, kaadi ka sokow wataas. Ma hadoo siyaasadda 20 sano ku dhawaad ku jiray oo intaa reer matelayay oo deegaan matelayay oo la islaa madaxweynaha Soomaaliya may ku xiji doonaa. Liibaan Shuluq oo hadda cusub Sug, wasaqdii uu iska mayray oo haddaba lagu caayay inay maanta Mahad uu koobay koobay ka bilaabo, see kula tahay?
Laba. Waxay tahay dee Mahad meesha uu matalo Cayr u wado iyo meesha uu naftiisa iyo haddii la kulmaayo mustaqbalkiisa siyaasadeed labadaba uu meesha uu dhigay ayay na tusaysaa sidaas ummadda Soomaaliyeed.
Cayr ma matele, waa.
Fiiri, siyaasadda maanta dadka jooga asagaa ugu madax dheer dadka oo Cayr matalaya. Waa sida saxda.
Xasan la joogta dhahday.
Ya Xasan dadka xilalka ayaan ka hadla anigu oo haddii la kulmaayo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan.
Cid kaleba.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nin madax Xasan waxa uu raba oo ma ku dhererinayo anigu.
Waa fiican.
Iyo nin shaqaala isku dhereeri maayo.
Inta Xasan la joogta.
Inta Xasan la joogto oo siyaasadda maanta gacanta kula jirta oo dowladda Soomaaliya xilalka ka haysaa ka hadlaya.
Cid kaleba cayr kuma matasho.
Intaasuu marka haddii la kulmaayo Mahad wuxuu ka gaday oo Liibaan Shuluq ka soo gatay wixii Cayr lahaayeen iyo asaga mustaqbalkiisa siyaasadeed labadiiba Liibaan Shuluq waa haddana qaas ka siistay sida.
Horta arrinta qaadku ma caddee.
Waa caddahayo.
Inta kale lama arki doono Mahad oo qaad dejinaya. Adiga warka
Dee wix shaqaalu leeyahay. Hadda maanta qaadka Nairobi ka baxay Sabtida maanta soo maha, ninka Cabdinaasir Xaaji Bashuun baa qaatay sida saxda. Cabdinaasir Mahad uu shaqeeyo ma shaqeeyo ninka la yidhaahdo Liibaan.
Mahad awal baa.
Marka waxaan rabaa Galmudug meesha la yidhaahdo mucaaradka Soomaaliya war bay soo saareen. Waxay warkooda ugu muhiimsanaa qodobka ah.
Ma hal shay kaala hormara su'aal.
Haye.
Arrintaas Qoorqoor ninka la yidhaahdo, anugu sida aan maqlay, horta ma aha nin inuu ama la gata rabo lacag qaato, nin inuu ku tagay in gudihiisna rabo maaha.
Si fiican.
Arrintaasi ma laga yaabaa hirigirigtaas dowladda wadaa inay dadkii qabaa'ilka iyo wada dhashay iyo deegaanka inay kala disho?
Waaba kala dishay, haddeerba kala dishaba.
Ko.
Wax yaroo lacagta Liibaan wixii odagii iswaalwaalaba xoogaa tiro badan lagu dhifanayo ma ahane. Dadkii reer Galmudug waa kala baabe, waa kala dhinteen. Dadkii weliba kursigan ku tartamayay oo haddii la kuma qaasatan Habar Gedirahay waa kala baktiyeen. Waxa kala baktiijinayaana waa Xasan Sheekh Maxamuud awalba rabay oo ay ugu badisay asaga qayb iyo xukun.
War hadda cayrku jaadkii qaateen, saas ii sheegtay, inta iska dhaaftid.
Waxa ay gateen.
Markaa Saleebaano kursiga haysta hadda in la gatana aan ogolayn iyo nimanka wax doonaya iiga waran.
Fiiri.
Markaan runta ka aadnaa rabnaa.
Runta markaan ka aadayno, cayrku waa waxa dhan oo wax qarribaya asalkeeda.
Ayaga waa kharibay.
Waxa ay qarribayaanna waxay tahay Galmudugna waxay rabaan inay ku celiyaan Galmudugtii hore Sacad kaliya u lahaa.
Waa la garta.
Inay heerkaas geeyaan ay rabaan. Oo maanta hadday Sacad xoog ku qaato Liibaan iyo ciduu doonaba ha watee, waxay ku noqonaysaa tii. Wayna aaminsan yihiinoo dadka hadda waxaa lagu leeyahay awal baa idinkaan idinkugu madaxweyneynaynay, maamulka annagaa iska laha ayay ku leeyihin. Galmudug caasimad ay Dhuusamareeb u tahayoo dad wada dhashay oo Galmudug sacadeeda lagu dhisay ah ma rabaan nimanka.
Ma kariiboodii baa idinkaga dartaa laleeyahay.
Haa, marka nimanka haddii la kudmaayo cayr meesha ay u socdaan waxa weeye Galmudug sacadow, Galmudug awal baa idinkaan haya qaata. Haddana Saleebaanna waxay raadinayaan oo Saleebaan kale maaha, Qoorqoor waxa uu raadinayaa waxa weeye Galmudug macno lehaan maanta aniga haya midii shalay aan u imid ama mid u dhow ma hayo. Galmudugtaas macnaha lehna qaadwale laguma wareeji karo sida saxda, mana astaahilo qof mas-uuliyad
Sug marka. Qoorqoor haddaad ii sheegtay inuu keligiis yahay, Liibaan anaa ka markhaatiyo, horta Sacad oo dhan buu wataa.
Waa sax.
Sidee marka u tartami karaa?
Fiiri, Qoorqoor keligiis maaha. Galmudug oo dhan uu wataa asna wuxuu madaxweyne ka yahay.
Galmudug Sacadaa kamid a gacana kuma haye.
Fiiri, wuxuu madaxweyne ka yahay Qoorqoor Galmudug. Saleebaan madaxweyne maaha. Liibaan Shuluqna waa wiil aan xil haynin, xoolaha haddii alla kudmaayo aan xisaabnayna wata, reerkiisina ay la duuban yihiin.
Qoorqoor maka lacag yari?
Ya, lacagtu hadde waxaa kale jirta lacag lasoo shaqeeyey oo mushkilad ku timid oo haddii alla kudmaayo ya iyo lacagtaan haddii alla kudmaayo Waxa dhibaato aan laga marinin oo iska waxay ku baxaysa, waxay kusoo gashay midna aan la aqoonin.
dhibka laga maray. Oo xaaraan la rabo in weelka laga
Haa, horta sideeda maba tartami karaa marka hore.
Weelka iga baneey.
Qodobka marka muhiimadda ah waxay tahay mucaaradka Soomaaliya waxaa ugu muhiimsanaa hadalkii ay maanta soo saareen, hala joojiyo doorashada natiijada lasii ogi.
Waa la gar.
Galmudugna
Intaasay lahaayeen, yaa ka yeelay?
Waa lagu qasban yahay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud geedku galaba sidii looga bixinayo, geedkii doorasho qof iyo codaha uu isku dhejinay ayaa laga baxshay ugu dambeyn.
Waa la gar.
Marka meesha loo socdaa waxay tahay Galmudug waxaa iska cad inay ku badbaado qodobkaas oo ay badbaadadeeda ku jirto. Haddii la sii wadana dee fila Soomaaliyaba la wada joogayno. Waxa kaleeto mucaaradka laga rabaa sidii uu Lafta Garan Baydhabo ku qabsa lahaa, Galmudugna hamag hamagtaan la wado iyo lacagtan xaaraanta lala ordaayo sidaysan uga socon lahayn, Lafta Gareena Baydhabo ku qabsan lahaa. Waa badbaadada mucaaradka labadaas, inay ka shaqeeyaan, inay ku dadaalaan, naf iyo maalba inay u huraan, inaan la dhihin Lafta Gareen lama dirma.
Badbaadada doorashada Soomaaliya iyo badbaadada dowladda Soomaaliya inay sii jirto oo ay shuruucdeedu sii shaqeeyaan, inay mucaaradku ka hortagaan inuu Galmudug wixii Xasan uu ka samaystay Baydhabo iyo wixii Xamar ka samaystay wax lamida inuu ka samaysto qaad wali ku wareejiyo, inay mucaaradku ka hortagaan.
Sug marka hadda ma Aadan Madoobe qaad walahay, sheekh?
Waa ka daran yahay Aadan Madoobe, jirkiisu waa ka ganac nin qaabka u shaqaynaya, qof jirkiisa ka ganacsado kaleeto u shaqaynaya. Sida xaqiiqada waa tabtaas. Nin dhan oo mas-uuliyadda xilkii ugu labaad ee Soomaaliya ugu sarreeyay buu hayaa, xubinkii labaad u ah inuu dadkiisii ciyaal weero iyo reer duulaana Baydhabo inta ku qabsada maanta madaxweyne iyo hogaamiye aan ah waxaas la yimaada, wax reer Koonfur Galbeed u qalmana maaha, wax Aadan Madoobe iyo qof da'diisa cimrigiisa joogan u qalmana ma aha walaal.
Ama laga filay.
Ama laga filay midna ma aha. Qodobka marka meesha ku jira waxay tahay Lafta Gareen iyo maamulkii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed haddeeray meeshii dhibi dhisanayaan oo ay rabaan inay magaalada Baydhabana xaafado ka mid ah ay haystaan. Itoobiyana inta hubka maantaan daawanay, hubka ay Etoobiya ka soo qaateen oo haddii Alla kulma iska garooray oo saaran baabuurta taraakarada ah oo kawa waaweyn waxay Soomaaliya haysatay keliyaha horta mucjisaha. Waxaa la rabaa marka mucaaradka Soomaaliya inay dadaalka ugu badan ku bixiyaan sidii labadaas meelood. Galmudug horta weliba lama tegin, maamulkeedina waa isdifaacayaa, laakiin waa in haddii la kulmaa la garab siiyo oo la garab taagaya. Dadka dhahaya mucaaradku haddii la kulmaayo lama dooran Lafta Gareen iyo asaga hal maalin isku caanay shubay, ma Aadamidada la doortay? Lama dooran. Asagaa sharci ah, asagaa haddii la kulmaa maamulka dadku ka dhexeeya ah. Maamulka niman Hawiyo Xamar ka soo duulay iyo calooshoodu shaqaystayaal reer Koonfur Galbeeda ayaa Baydhabo tegay oo haddii la kulmaayo xoogga ku qabsaday. Maamulkeedina bannaankuu taagan yahay, diyaarna waxay u yihiin inay deegaankooda ka xoreystaan. Waa wixii horey dadka u qabsaday ay la mid yihiin kuna noocyihiin. Sideedabana sida saxda haddaa aad rabtid, RRadii lagu dhihi jiray US iska dhicisay, deegaanahay xoreysay waa beesha Harin.
Ma gebigooda?
Ha, ayagaana hogaami jiray, ayagaana haddii la kulmaayo hawshaas watay. Maantana ayadii Koonfur Galbeed badbaado ka rabtaa. Aadan Madoobana weligiis maruu Etoobiya keenay iyo maruu Cabdullaahi Yuusuf keena Doolow iyo maruu haddii la kulmaayo Hawiye soo raaco ayuu taariikhdiisa Koonfur Galbeed taariikhda Koonfur Galbeed uu ku leeyahay horta waaba noocaas, taariikh kaleba kuma laha sida saxda.
keligiisa Isagu?
Haa. Wuxuu ku leeyahay.
Laakiin beesha hada ma ogo.
Ya, anugu waxaan ku leeyahay beesha Koonfur Galbeed haddii wax laga xoreynayo iyo haddii dan reer Koonfur Galbeed gudaheeda ah laga shaqaynayo, cidda keliya ee tiri anagu ma rabno wax la yidhaha gudoomiye baarlamaan, umana qalano, madaxweynaha Soomaaliya raadinayna Koonfur Galbeed joogtaa waa Harin keliya, ma aha cid kaleeta ma jirto. Sida hadda reer Koonfur Galbeed Ya, waa ka dhabeeyeen.
Waa dhabay waayeen.
Goormay noqdeen gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya? Shaati gududa ugu sarreeyey asaguna wuxuu ka shaqayn jiray inuusan qof reer Koonfur Galbeed qaadan gudoomiye baarlamaan oo ay madaxweynaha Soomaaliya u tartamaan.
Hadda soo kale Lafta Gareen ku dhisayay Cabdinuur.
Aadan Madoobe ku dhisay.
Xildhibaan Cabdinuur ku dhisay.
Ha, xildhibaan Cabdinuur.
Xasan Cabdinuur.
Fiir, Xasan Cabdinuur iyo qof haddii la kulmaa sida shakhsiga u socda isma lahan. Xasan ninka la yidhaahdo.
Haddaba nin Koonfur Galbeed Raxweyn inuu ku dhisan rabo.
Raxweynta hadda lagu dhisaayo Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Shaati Guduud iyo dadkii ka horreeyey iyo Taliye Shub iyo qof la yaqaano dadkii raadi lahaa. Taliye Shub muxuu ugu dhisi waayay hadduu ku dhisayo qof gudoomiye baarlamaanka Soomaaliya?
Waa adeerkiisa. Ma dhisi rabin.
Maya.
Marka Farmaajo ma wadan Taliye Shub.
Waa ay wateen Farmaajo, asagaa taliyaha ka dhigay.
Ma rabin inuu noqdo. Ma rabin.
Haddaanu rabin de waxay ahayd beesha Hariinba inaanayba ku qancin gudoomiye baarlamaan ee Soomaaliya. Dadka marka sidoodaba Koonfur Galbeed meesha laga soo galaa waa Aadan Madoobe. Maantayna waa la xoreynayaa mucaaradka Soomaaliya. Marka anu fariinta aan u diray waxay tahay badbaadada dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa in Lafta Gareena Baydhabo qabsado, Galmudugna aan la tegin, waxaa la sheegaa lala tegin, af iyo adin bara in la isku geeyo sida arrintaas ku dhici lahaa.
Waa la gar.
Arrintaas marka wax aashan ku aadina maaha, war lala dhuundhuumanaya maaha. Lafta Gareen lama dooranayo, sheekada humbaalaynta been wey. Sharci waxa ah Lafta Gareen Koonfur Galbeed, Lafta Gareena sharci ka ah.
Isku caana shubkiya sharci ah.
Waxaa wuxuu ka dhaamaa ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe waxa uu ku yimid qabiil kaleeto lafta kusoo duulay Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ma aysan wadan sida saxda.
Shalay Farmaajo.
Fiiri, Farmaajo kuma duulan Koonfur Galbeed. Ciidamo uu geeyey Koonfur Galbeed miyaa ogtaadu? Xaguu ka wada?
Waa geey Etoobiyaan waxtaa.
War walaal, Etoobiyaan hal askari Etoobiyaan lama keeno. Wixii Baydhabo joogayna hal qof kuma soo kordhin. Runta aan ka wada hadal, ninkaan ciyaal weerada Kaaraan laga soo aruurshay wata iyo Lafta Gareen miyaa isku
Deeriyaad markii la madaxtooyada Mareexaana ka buuxiyey.
Fiiri, hadde waa lalahaa iyo sheeko barele markaan kasoo tagno, hal qof oo Mareexaan oo xilka haya miyaad ogta?
Meeshaasa.
Ha, baashaan xaqiiqada Dee xaqiiqada aan ka hadal.
Mal inay ka qabtaan si dadban. Waxaaba sheegayba ninka la yidhaahdo Jenaraal.
Hadda Hawiya xilka aa ka qabtay meesha.
Jenaraal Shub muxuu yidhi?
Fiiri.
Mareexaan haddii lagu sheego waxba kama qabno.
Maya.
Kuwaan maxay ka qaban haddii Abgaal lagu sheego?
Dee waxay ka qabaan Mariixaan amaha lagu sheego ama yaa lagu sheeginin, waxaa la rabaa wax rasmi ah oo meeshii hadda Xasan Sheekh Maxamed markuu meeshii tegey, nin Hawiyaha uu yidhi xilka ii hay adu, oo haddii laguma maamulkaan oo dhan aduu ka tag.
Yaa Hawiyaa ninkan 0.5 ka?
Yuu yahay.
Waa Gare.
Ka Garaye.
Gare waa Orome.
Ma aha. Allaha ka alle. Waa niman Hawiyaa, dad Soomaaliyeed. Fiiri, gef waay kelimadaas, aan raali gelina ka bixina. Oromana Dhegeys, Oromana ma ahan.
Kala aqooni.
Haddii lagu waxaad sheegaysa Ma ahan.
Oromo wey. Nimanku Garre ma yihiin? Garre gar fiiri, Garre Gardheere Soomaaliya sheegtaan, laakiin waa sheegashay.
War allaha qodobka taas cid ku wada socotaahina ma jiro. Haddii alla ku maayo saxna ma aha, saxna ma ahane.
Nimankaas waa
Waxa weeye Koonfur Galbeed qabiila maanta kusoo duulay. Waxaana horboodaya madaxaana furan iyo Xasan Eelay iyo ninkii la yidhaahdo ninkii xilli ahaayo haddii alla safiirka dhan Ilyaas ahaa iyo Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamed dhammaantood.
Ilyaas kaa sheeg walaal ma yoga.
Ya maya, maya, maya. Ilyaas waxa weeye ninkii haddii alla ku maayo awalna sanatarka soo ahaa jiray.
Si fiican, si fiican.
Meeshaa marka Koonfur Galbeed inay gacantii dowladdii Koonfur Galbeed kusoo laabato oo daraawiishta Koonfur Galbeed banaanka joogtaa Baydhabo qabato, madaxweynihii Koonfur Galbeed madaxtooyadii kusoo laabtaa, meel foga waana noo muuqataa.
Ilyaas sheeg.
Waxa aan mucaaradka Soomaaliya rabnaa inay ka shaqeeyaan.
Ogaadi. Aadan Madoobaad is leedahay oo maantay madaxweyne ah, taageerana ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud, waa yahay okaadi.
Asba iskuma yaqaanay hogaamiyaha Koonfur Galbeed isku yaqaan.
Waa isku mid ah hogaamiyaha.
Si fiican.
Miyaad is leedahay waxaa ka adkaan kara Lafta Garan Nairobi jooga?
Lafta Garan Nairobi ma joogo. Maamulkiisii iyo wasiiradiisii iyo dowladiisii oo dhami Koonfur Galbeed bay joogaan, Baydhabay joogaan.
Xabaddaa looga turaya in la gumaado moogi. Ma waxaad is leedahay haddana dimay ku geli karaan Baydhabo?
Xabad haddii looga turayo miyaa Turki duqayn lahaa?
Warkaas maxaa?
Xaqiiqo wey. Dadka shacabkaada reer Koonfur Galbeed baa lix lix iyo toban toban loo dilay oo maatida ahay, caruurta ahay ayaa la dilay, xaafadaha lagu dilay. Xishood darre ka weyn weligay maar. Wuxuu Aadan Madoobe ku socdaa oo ka shaqaynaya in reer Koonfur Galbeed kuwii reer miyiga ahaa diyaarad Turkiya babajisa oo ay haddii lagu sida u xasuuqdo. Haddii marka xabad looga turayo, taasaa looga turi lahaa walaal. Qodobka marka aniga aan rabaa waxay tahay maamulka Galmudug la yidhaahdo.
Ninkii shalay, fiiri, cadaaladaa la rabaa. Ninkii shalay uga turi waayey Leysaan in taangiyada Itoobiyaanku ku jiiraan gudaheeda.
Hadda fiiri, qodob aan jirin annagu kama hadli karno moogta.
Ma jiraan sheeg.
Ma jirto. Leysaan wax la yidhaahdo oo haddii shalay lagu beegsaday, waxaa isqabtay dowladdii federaalka ahayd iyo Mukhtaar Roobow. Fiiri, Mukhtaar Roobowna waa la xiray qaab.
Maxaa Mukhtaar iyo dowladda ka dhexeeya? Cadaalad miyaadan ahayn? Mukhtaar miyaan ahayn kii dowladda madaxtooyada Kii dhiigga ku shubaya?
Wax weyna ka dhex. Wax weyna ka dhex. Ma Lafta Garan buu xirnaa Mukhtaar Roobow?
Lafta Garan u xiray.
Uma xirnay. Lafta Garan Maxamar buu dad ku xirtaa.
Asagaa loo xiray.
Xamar
Hadda marka ma Aadan Madoobe Maxamar buu dadku xirtaa?
Maya.
Markuu dadku xirtaa.
Maya, hadda Aadan Madoobe
Turkiga waa Aadan Madoobe u shaqeeya mise waa maamul goboleed?
Maya, madaxdii Koonfur Galbeed buu sheeganaya. Koonfur Galbeed ayaana xilli mideeda kaleeto Baydhabo wixii arrintii ka dhacday, afar qofoodaa ku dhimatay. Afartii qofoodna maamulka Koonfur Galbeed baa baxshay diyadoodii, dadkii heshiisiyo isku keenay. Hadda maanta
Warkaas Leysaan ka maqashay mise Lafta Garanaad ka maqashay?
Waxaan ka maqlay Leysaanan ka arka 24 saac. Mukhtaar Roobow uga xirnaa laftirkiisa maalin walba muxuu yidhahdaa? Muxuu yidhahdaa?
Muxuu yidhahdaa?
Dadka qof kasteeto reer Koonfur Galbeed iyo qof kasteeta afisay naga yihiin, reerkoodii yaa hadlay. Hadda ugaaskii haddii la ku maaleysaan ayuu ninkii Awdinle uga daba tagayo Harino.
Awdinle.
Dadkii labada reer isugu dhowba waay maanta Koonfur Galbeed. Harin iyo Leysaan waaba labada isugu dhow. Dad marka iswata oo wada dhasho oon dhibaata dhex marin iyo dadkan Turkidu duqaynaysa, ciyaal weeraduna gabdhaha ka kufsanaysa, magaaladii telefoonada ku dhacaysa, isku mid maaha walaal. Isku dowlad iyo isku dhaqana ma aha. Meesha marka loo socdaay waxay tahay in waxaasoo kaleeto Galmudug laga sameeyo. Galmudug madaxweynaheedii raalli kuma ahan in dagaal ka dhaco Galmudug, mana rabo sidiisaba. Haddii ay huri weyso, ay noqoto Galmudug ama dagaal ha ka dhaco ama adigu ka tagna, asaga ka tegay sida saxda ah. Meesha xaqiiqadu waa intaas. Ma rabo in Galmudug dagaal dhiig uu ku daato oo ama kursi Qormudug maanta wixii Koonfur Galbeed ka dhacay ama Baydhabo ka dhacay inay ka dhacaan. Waxay lamid tahay mucaaradkiiyo quus loo quusgooyey ay lamid tahay.
Gebigoodaba.
Doorashada natiijadeeda lasii og yahay oo Baydhabo waxaad ogeyd qaabkaad ogeyd looga fuliyey oo Dhuusamareeb ka dhacdahana waa ayadii ka daranta. Qodobka kaleeto ugu xunoo Galmudug aysan qaadi karin maanta waxa weeye nimaan weligiis xafiis dowladeed fadhiisa oo aan 10 qofoodna Allah ka dhigay dad soo maamul oo aan meesha ugu hooseysa aan dowladnimo iyo maamulkeed weligeed ka tegin, in maanta madaxweynihii Galmudug looga bilaabo, waxa weeye Galmudug meel la nacay inay tahay oo cidda hawshaas ka shaqaynaysaa cid aan Galmudug wax la jeclaha ka haysa aan la arkin, wax ujeedaha ay ka leedahay aan la arkin, oo rabta haddii alla kulmaa qandaraasyadii qaadka Sidii loo maamuli jiray in qorayadoo la difaacayo ama haddii la kudmaayo qaadwalala meesha laga eryayo inuu asagu saameyn ku yeesho Galmudug. Asagu wuxuu leeyahay dhismaheedii aan anigu qayb ka qaatay, duminteedana qayb ka qaadan maayo. Waana meeshii nin madaxa oo mas-uula laga filayo. Anigu 4-tii sano lasoo dhaafay iyo 60 sano uu joogo meeshaba wuxuu ka shaqaynaya shaqadii socotay, siyaasad ahaan anigu shakhsiyan raalli kuma aha, u fiirso, laakiin waxaan raalli ku ah 100% inaanu duminteeda ka qayb qaadan, qaadwale inay lagu wareejiyo uusan ka qayb qaadan.